Boqorkii iyo gabadhii qoorismariska ahayd waa sheekadeenna maanta ee saaxiibayaal soo dhowaada. Beri baa waxaa jiray amiir dhallinyaro ah oo magaciisa la odhan jiray Guuleed. Amiirkani waxa uu ahaa geesi aan gabasho aqoon, hibana u lahaa ugaarsiga iyo socdaalka. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo dhex mushaaxaya kayn cufan oo cidla ah, ayuu indhaha ku dhuftay gabadh aanu weligiis arag mid u dhiganta. Muuqaalkeedu waxa uu ahaa mid maskaxda xadaya. Timaheedu waxay ahaayeen dhiin madow oo garbaha ka daadanaya. Indhaheeduna waxay ahaayeen sida xiddigaha habeenkii, dhabannadeeduna waxay ahaayeen nuurka dayaxa oo kale. Guuleed ayaa gabadhii weydiiyey oo ku yidhi, nabad baan kuugu imid, ma insi baa tahay mise jinni? Waayo quruxdaadu waa mid indhaha aan loo dhammayn karin. Gabadhii baa tidhi iyadoo dhoolla caddaynaysa, nabad waan kaa qaaday amiir, insi baan ahay, laakiin reerkeennii baan ka lumay oo waddada iga khaldantay, ee miyaad i caawin karaysaa? Guuleed ayaa waxa uu ku yidhi, waa ballan ee soo baxay raac. Sidaas ayuu ku kaxeeyey gabadhii, qalbigiisana waxaa galay jacayl aan xad lahayn. Indhihiisu waxay ku dheegagsanaayeen makhluuqan marla aragga ah. Markii uu magaalada keenay, Guuleed waxa uu go'aansaday inuu guursado. Waxa uu isugu yeeray odayaashii dhaqanka iyo ehelkiisii si uu ugu sheego go'aankiisa. Oday odayadii ka mid ah ayaa waxa uu ku yidhi, Amiir, gabadhan haybteeda lama yaqaano, reerkeedana lama garanayo, ee waxaa habboon inaad iska daysid. Tala ahaan sidaas ayaan kuu soo jeedin lahaa. Guuleed ayaa yidhi, odayaal waa maqlay taladiinna. Qofka bini'aadanka laguma xusho qabiilkiisa ama halka uu ka yimid, ee waxaa lagu xushaa qalbigiisa. Anigu gabadhan farxad iyo nasiib baan ka dhex arkaa. Haddii aanan ayada guursan, cid kale guursan maayo oo sidaasaan ku duqoobayaa. Waana go'aankayga ee gabadha ha laygu faatixeeyo. Halkaas ayaa boqorkii loogu dhigay aroos heer sare ah oo aan hor loo arkin. Maxaase xiga? Muddo markii ay wada noolaayeen oo jacayl iyo baraare lagu jiray ayaa waxaa soo ifbaxay dareen cabsi leh. Dadkii deegaanka iyo adeegayaashii qasriga ayaa bilaabay inay isla dhex maraan xan argagax leh. Waxay hoos iskugu sheegeen in gabadhu aysan ahayn bili'aadam dhab ah, balse ay tahay qoorismaris si ay bili'aadanka iskugu ekaysiiso. Socodkeeda iyo habdhaqankeeda ayay ka shakiyeen. Xantaas ayaa meel walbana ku faaftay. Guuleed arrintan dhag jalaq uma siin, waayo xaaskiisa waa uu ku kalsoonaa, jacaylkeedaana indha tiray. Hase yeeshee, habeen habeennada ka mid ah isagoo dhinaceeda jiifa ayaa waxa uu dareemay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ay samaynayso. Iyadoo hurdo ayay dhabarkiisa taabatay. Waxa uu dareemay sidii uu mas dul maraayo. Shakigii dadka ayaa galay qalbigiisa, qalbigiisuna waa uu degi waayey. Amiirkii waxa uu u tegey oday xikmad badan oo faalyaqaan ahaa. Waxa uu uga warramay walwalkiisa. Odaygii ayaa si qoto dheer u eegay amiirka, wuxuuna ku yidhi, wiilkaygiiyow, haddii aad rabto inaad kala saarto runta iyo beenta, waxaad samaysaa tijaabadan. Caawa islaanta u kari beer aad loogu badiyey cusbada, wakhtigii cashadana sii, gurigana waxaad ka dhowrtaa dhibic biya inay taallo. Markaad ku ogaatid inay beerkaas dhammaantiis ay cuntay, guriga hoos ka soo xir, kadibna waxaad iska dhigtaa nin hurda, dhaqdhaqaaqeedana la soco. Hadduu waxaani bahal yahay, uma adkaysan doono oonka beerka iyo cusbadee. Boqorkii sidii buu yeelay oo beerkii ayuu kariyey, si fiicanna u shiilay, cusbo aad u badanna ku daray. Sidaas buuna ku siiyey xaaskiisii, iyadiina halkaas ayay beerkii ku cuntay, si fiicanna uga dharagtay. Markii ay seexdeen oo in cabbaara hurdeen, ayaa gabadhii waxaa qabtay harraad iyo oon aan loo adkaysan karin. Cusbadii badnayd awgeed biyo ayay raadisay, waa ayna weyday. Amiirkii waxa uu iska dhigayay nin hurdaaya oo hurdo dheer ku jira, laakiin indhihiisa si qarsoodi ah ayuu u kala hayay. Meel walba ayay biyo ka doontay. Alla biyo, alla biyo ayayna ku waalatay. Markii ay u adkaysan weyday ayaa gabadhii quruxda badnayd waxay si lama filaana isugu beddeshay abeeso, waxayna ka baxday daaqadda, halkaas oo ay bannaanka biyo u doonatay. Markii ayna abbaara maqnayd ayay gogoshii dib ugu soo laabatayoo meeshii ninkii kula seexatay. Boqorkii oo kor kala socday ficiladeeda ayay ku noqotay mucjiso iyo qaadanwaa. Naxdin darteed ayuu gariiray. Wuxuu gartay noloshiisa inay halis ku jirto. Guuleed qalbigiisu mar walba waxa uu sheegayay, ma carartaa, waagu muu baryo, adiga hameenkaas walaac iyo baqdin ayuu ku jiray. Markii waagi baryay ayaa waxa uu tegay odayaashii iyo la taliyayaashiisii khaaska ahaa. Waxay si degdega ugula taliyeen inuu dilo naagta ka hor intaysan isaga cunin, maadaama ay tahay qorismaris iyo bahal aan naxariis lahayn. Subaxii, boqorkii oo naxsan ayaa amray in naagtan la gubo, qolna la dhex geliyo, qolkaasna dab la qabadsiiyo. Sidii baa la yeelayoo qolkii ayaa inta islaantii la dhex geliyey meeshii lagu gubay. Gabadhii qorismariska ahaydna cod naxariis leh ayay ku tidhi, Guuleedow, maxaad samaynaysaa? Fur waa aniga xaaskaagii.
Waan ku jeclahay, ha i dilin." Codkaas ayay si naxariis leh ugu celcelinaysay. Guuleedna arrinkaas dheg jalaq uma siin. Markii qolkii iyo islaantii ay isku basbeeleen ayaa boqorkii iyo ciidankii waxay filayeen lafa bahal inay halkaas ka helaan, laakiin dambaska dhexdiisii waxaa ka dhex iftiimayay dhayman aad u weyn aadna u qurux badan. Nin oday ah oo xikmad badnaa ayaa soo qaaday dhaymankii, waxa uuna yidhi: "Boqorow, gabadhaani qoorismaris bay ahayd, jidhkeeduna wuu gubtay, laakiin dhaymankan aad aragto waa qalbigeeda. Waxay ahayd bahalku jecel, jacaylkeeduna waxa uu ahaa mid saafi ah oo aan dabku gubi karin. Waxaa dishay qof naftaada kuu hibeeyey, inkastoo abuurkeedu bahal ahaa." Boqor Guuleedna waa uu qoomameeyey, waxa uuna ka colol xumaaday sidii xaaskiisii ay u jeclayd, ereyadii qabobaa ay kula hadlaysay iyo wax kastoo soo dhex maray, jacaylkeeduna inuu ahaa mid dhab ah. Weligiisna arrintaas qalbiga ayuu ku hayay. Saaxiibayaal, sheekadana maanta halkaas ay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad mahadsantihiin.